Intaa qiso raadinayay misdheheeni qisadan camalaa heli doontaa amaseba jirto oo ah intaan qiso crime ah aan soo gudbinayay. Qisooyinka badanaa waxay u badnaayeen intay qofku intuu qofka la kulmo kadib uu dilo, soo ma? Laakiin dil ka dhaca amase processkiisu dhex maraayo social mediaha, waxay daawada ma malayn kartaa in social mediaha qof laga dili karo amase dil uu ka dhici karo? Ma aaminsan tahay? Bal qisadan aan aragno. Nimay arag yaab araga wuxuu yidhi waa yaabay. Aan aragno, dhamaysanaysaa u fahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo sar, gambaleelkana furo. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu soo dhaco video walba oo aan soo dhigo. Videogana like saara, like fara badan iska saar, free mahano saara, like siin, share garay, family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Waana ku mahadsantahay. Wixii su-aal mise ra'yi aad qabtidna qaybta comment sectionka igula soo wadaag. Ducadiinina Ilaahay waaye aqbalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadi weeyaan, waa lay qur-aan saaray. Waa mahadsantihiin. Waa soo laaftay, diyaar ma tihiin? Ha hadday tahay ha soo qora. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa intay nagu ogeedeen bilaawga horta hatay halkay idinkaga tegay America joog walba kaale ee soo koro diyaaradda nawadiya. Waxaan u soconaa maanta joognaa Japan. Ciddii indhaha yareesaan yah soo bax, Japan aa joognaa maanta. Qisadan waxay dhacday maba fogaba, 2017kii ayay dhacday, 2017dii, waxayna ka dhacday social mediaha. Yaab waaye maho daawaday, yani in oo dil oo ka dhaco social media gudihiisa. Aan wada yaabnay kaalay. Qisadani waxaa loo isticmaalay dilalkani social mediaha, siiba specially qeybta Twitterka. Yani Twitterka dadku isticmaalaan. Ani Hodan ahaan akoon waa kulahay, laakiin ma isticmaalo. Go waxaan furay ahayd 17kii, laakiin ma isticmaali, ma fahanteen? Marka waa idinkaas, qofkii Twitterka isticmaalo maqal ma jira, is ilaali. Okay, 17ka ayay dhacday, dalkaas Japan ayay ka dhacday. Qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Takahiro Shiraishi. Yani magaciisa Takahiro ah, Shiraishina waa last namekiisa. Ninkani da-diisu waxa weeyaan 30 jir oo wuxuu u dhashay dalkaas Japan uu kusoo barbar. Yani asal ahaan nin indho yartaas waa Japan. Horta indho yartu waa badan yihiin, soo maha? Indonesia xataa Malaysia, laakiin ani indho yar waa isku ka indho yar. Saada Soomaali isku Soomaali uta indho yar waa isku indho yar. Almuhim, Japan ayuu u dhashay, waa 30 jir ninkan. Marka sida la sheegayo backgroundkiisa waxyar haddii aan inoo taabto, familigiisu hooyadihii aabihii asagoo yaryar ayay dhinteen. Waxaa soo korsatay, sida la sheegayo, familiga aabihii oo yani lasii qeexin, laakiin familiga aabihii ayaa soo korsaday. Yacni wuxuuna kusoo koray canug noloshiisu yacni cuqdadaysan. Hooye aabo sideedaba ilmuhu semberi hooye aabo hadduusan lasoo korin, mar waliba cuqdad ilmahaasi waa ku koraya, ama ha u yaraato mase ha u weynaato, doesn't matter. Wiilkani marka wuxuu furtay accountkiisa Twitterka uu ka furtay, sida la sheegayo, 2017kii bishii Febraayo ayuu furtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Twitterka wuxuu kusoo post garay amase qoraal post ah ayuu soo dhigay, wuxuuna yiri: "Qofkii raba inuu isdilo ha iisoo sheego meesha uu joogo iyo especially weliba timeka, si aan u noqdo daawadaha dilkaasi, goobjooge camal." Yacni waa tusaalo kale wuxuu ka wadaa qof haddii niyadiisa ku jiro inuu isdilo, wuxuu leeyahay: "Hee Takahiro, walaalow macaanow, waa fikiray, marka waxaan rabaa inaa isdilo, marka gurigeyga halkaas iyo halkaasoo ku yaala, timekaasaan qorsheeyey, walaalow kaalay." Naclaa shaydaan ku yaala, goobjooge ka noqo. Bala ku dhibsatay, habaar qaba, habaarowba qabyaaba. Okay, badana wiilkan accountkiisa wuxuu ku darsan jiray amase uu follow garayn jiray miseba uu friends la ahay, saa u fahantidbo, gabdhaha masaakiinaan. Anaga ma ogtihiin maadeeryaal, waana laga caqli badan wallahi, masaakiin gabdhaheena shib iska dheh. Okay, sida iyo inuu gabdhaha badanaa follow gareeyo oo gabdhaha la sheekaysto. Mararka qaarna wuxuu kusoo qorayaa qofkii raba inuu isdilo oo cabsanaya mise yacni tusaalo kale qofa niyadiisa kusoo dhacday inuu adduunkaa isdhaaf. Of course anaga muslimaan nahay, diinteenu ma qabta, xaaraan waa qofkii isdila, naara u dambeyso, suu kitaabkeenu sheega. Okay, Qofkii rabay inuu isdilo laakiin ka cabsanayo inuu dilka yani nafsada asaga uu isdhaafiyo, aniga ha ila soo xariiriya, aniga ayaa u fududaynayo. Yani dadka postiyadan way arkooyin. Okay, badana wuxuu la saaxiibi jiray oo gabdhaha ayuu la sheekaysanaa, moogtahay, jecel jecel uu bilaawga la bilaabaya. And then markuu arkay gabadhaani inay dismoral tahay, inay niyad jabsan tahay, inaysan family lahayn, wuxuu taas uu saas ayuu yani u ugaarsan jiray, ay isku buuqsan tahay. Of course anaga diinteena, iimaankeenana, alxamdulilah calaa nicmat alislaam daa'iman wa abadan, door weyn uu dheelaa inuu iimaanku noo soo laabto. Okay, gabdhaha ninkani marka waxaa gacantiisa ku baxday sideed gabdhood iyo hal wiil ayaa gacantiisa ku baxday, miseba uu dilay, nafsada dhaafiye waaya. Okay, da-dooduna waxay udhexaysaa, yacni sideed gabdhood iyo hal wiil, sagaal qof waaye. Waxay udhexaysaa da-doodu 17 jir ilaa iyo 26 jir. Okay, gabdhahaasi marka waxay yihiin badankoodu, saa idin sheegay, siibo gabdhaha sideedaa gabdhood, shan kamide waxay ahaayeen gabdho family lahayn, yacni layska dhihi karo homeless, amase yacni dad ka dambeeya lahayn, meesha rabaan iska jiifanaayo, dad wax siinaya. Adigu waa fahansantihiinaan jeclahay. Okay, wiilkaa inoo soo hiray gabdhihii saasuu u dilay, laakiin wiilkaane hodanay gabdhaha horta qaarkood markuu arko inay niyad jabsan yihiin, wuxuu iskaga dhigayaa nin niyadda u dhisaayo, nin tartiib wax u dejinayo, ka naxayo ayuu iska dhigaya. Markay gurigiisa yimaadaanne sidaas ayuu dulka ugu fulay. Laakiin wiilka hodanay maxaa meesha keenay? Waa wiilka waxaa meesha keenay wiilkan girlfriendtiisa ayaa wuu waayay, say u joogtay ayuu waayay. Markii ugu dambeysana waxay ahayd yani dismoral. Kadib akoonkeedii ayuu galay oo qeybta Twitterka, waayo badanaa dadka markay isa sheekaysan, inkastooba aniga aanan qabin, laakiin dad badanaa dadka markay isa sheekaysan passwordyada waa la isa siiyaa. Ha tusaale oo kale, ninkii passwordka waa siisay, ismaadan guursan, waa kala tegteen, passwordkaagii emailkaagiina wuu haaya. Wareer waayo, walaahi bilaahda gabdho wixiina heesta. Kadib akoonkii saaxi girlfriendtiisi markii uu waayay oo la raadinayo, booliskiina wanted ay ka dhigeen, ayaa wuxuu galay akoonkeedii Twitterka ayuu galay, wuxuuna arkay qofkii ugu dambeeyey ee gabadhan girlfriendtiisa ee la sheekaysatay inuu yahay Takahiro, oo weliba la isballansaday oo addresskiisii oo siiyey. Wiilkii asagoo mistake uu sameeyaa waxay ahayd, of course tiisiina way soo gashay, qaladkuu sameeyaa waxay ahayd booliska asagoo u sheegin ayuu keligii tagay. Markuu keligii tagay uu soo galday, dabcan qof guriga kugu yimid walaa soo dhaafaad leedahay, uu ogaaday Takahiro ninkaani inuu raadinayo gabadhii, ninkaana gabadhii already uuba kala qaarajiyey. Halkii ayaa labadii qof, labadii rag isqabsadeen, laakiin ajashiisuna way qorneyd. Takahiro ninkii sidaas ayuu ku dilay. Sida la sheegayo, gabdhahan badana wuxuu ku sameyn jiray koo horta tacadi jismiyan, raali noqdo, tacadi jismiyan ayuu ku sameyn jiray, yacni waa kufsan jiray andan wuu dili jiray. Kadib yacni waxa wuxuu sameyn jiray jidhkooga inta qayqaybiyo, yani waa fahmaysa, uu qayqaybiyey, waa fahmaysa sooma, dad waaweyn aad tihiin. Waayo maybe waxaa dhici karta ilmo yaryar oo si fiican af Soomaaliga waaweynka fahmayn ufaan, taasaa ka faa'iideysanaya. Marka idinka waa fahmaysa, intuu jirkooda qayqaybiyo ayaa wuxuu soo gatayba freezer weyn ayuu soo gatay, bacaha plastics oo qashinka anaga aan isaga aruurino oo madmadowga ah ayaa intuu ku aruuriyo freezerkaas ayuu ku dhex ridi jiray. Yacni waxa igaga sii daran waxay tahay qof waliba bacihiisii, yani qofkii markuu qaybiyo bacihii ku riday ama hal ama lama waxay u noqoto, intuu magaciisa ku qoro ayuu plaster korka inta uga dhajiyo ayuu halkaas saas freezerkaas ku gelin ugu dhex ridi jiray. Freezerkaas marka uu geliyo iyo talaagadiisa gurigiisa, laba freezer iyo hal talaagada normalka anaga isticmaalna ayaa u taalay. Freezerkaas waxaa ku jiray dadkii oo qayqaybiyey. Marka sida la sheegay, ninkan gurigiisa a ayaa u joogay. Eyga marka waa aragteen dhulkan eyda iyo bisadaha iyo waaba baabkood ma la gali karo, toonfish iyo adduun ay qaban kuwii wadankiin. Allah iska aamuso cuqubo. Okay, eygiisa marka ayuu maalinba qofba qeyb intoo cuntada ugu dhex dari jiray. Almuhim, ninkii yani inuu dadkan inta oba aragtay gabdhahan uu soo xerogeliyo uu dilo waxay ku qaadatay sagaalka qof muddo 3 bilood eh ayay ku qaadatay inuu sagaalka qofba Kaga takhaluso oo weliba u normal u noolaado noloshiisii. Kadib see loo qabtay waaye ninkan? Gabadha waxaa loo qabtay ninkan oo sida lagu helay waxay tahay gabadhii ugu dambeysay, oo weliba gabadha ugu dambeysay, gabadhii oo teenagers, 17 jir ayay ahayd. Walaasheed markii walaasheedii ay weyday, gabadhan la weynaya, walaasheed ayaa booliska tagtay. Waxay ku tiri: "Walaashay maalmo ka hor ayaa post Twitterka waxay kusoo qortay, 'Waxaan rabaa inaan isdilo.' Markii ayaana noogu dambeysay, meelay martayna ma ogin." Sidii ayaa markaa dowladda Japan ay gabadhii channel akoonkeedii oo Twitterka inta la jabsaday ayaa chattingkii la fiiriyey. Chattingkii marka la fiiriyay waxaa ugu dambeeyaba Takahiro. Takahiro marka halkii ayaa waxaa lagu ogaaday. Of course today waxyaabahana isticmaal social media dowladdu way si fudud ay nagu soo heli kartaa, because wifi-gan isticmaaleyno ayaana sheegayo. Telefonada smartiga hadda anagaan wadano ma ogin, laakiin GPS ay wada leeyihiin. Hadda ani telefonkayga iPhone 11 Pro aan wata Max, markaan gaari karo wuxuu ileeyahay "You are driving" dheh. Aniga ma drive garaynayo gaariga ama qof kalaa drive garaynayo. Haddii aan dhaho "I'm driving", wax notification ma ii soo dhacayo. Haddii uu qof kale aan dhaho "I'm not driving" ne, sidaas ayay notificationada igu soo baxayaan. Taas macnaheedu waxay tahay in telefonkayga uu og yahay meel walba oon joogo. Gaari haddaan saarnahay xataa wuu ileeyahay: "Haddaad drive garaynaysid, notification kuusoo dhacay. Haddii kale dheh 'I'm not driving'." So si fududaa laisku soo heli karaa. Taasaa marka ninkii isla markiiba saan ayaa lagu helay. Gurigiisii ayaa waxaa laga soo qabtay 2017kii markay ahayd habeenka Halloweenka loo dabaaldegayo wadankeeni. Of course Halloween ma jiro, laakiin wadamada qurbahan waxaa jiro wax Halloween la dhaho. Caruurta inta jini isku eekeysiiyaan, dariska waa ku imaanaya, irida kusoo nacnaca badana caruuraha la siiya. So Halloweenka waxaas waaye. Kadib gurigii Takahiro markii la tegay, waxaa isla markiiba uu ogaaday dee in lasoo weeraray. Talaajadiisii markii la furay, intaas oo bac tiraba waxaa laga soo saaray 19 bac oo bacaha waaweyn oo anaga qashinka isaga arun, bacaha waaweyn oo madmadoowaa jiro qashinka iskaga arun, dadaan fahansaneyn aja asxaabi qalada iyo fahmina, ayaa 19 xabadood oo bac ayaa laga soo saaray, oo qaarkood freezerka inta ku qalalay, freezerkii la damiyey, intuu barafku ka baxay la sugaayay. Isla markiiba ninkan waa la maxkamadeeyey, wuxuuna qabsaday lawyer. Yacni waxyaabaha ugu layaabka badana waxay tahay lawyerkii uu qabsaday Takahiro wuxuu ku doodayaa in ay dadkani awalba ahaayeen dad rabo in la dilo. Maseba wuxuu yiri, yani siduu hadalka u qeexay, haddii uu Takahiro uu dili lahayn dadkan, kor iyo hoos ayagaaba isdili lahaayeen, oo waxay ahaayeen dad ay ka go-an tahay inay isdilaan. Taas macnaheedu yacni ninka uu difaacayo ma dembiile maba ahanbo. Hadday ugu badatana waa in lagu xukmiyaa 7 sano, ugu banaan 7 sano amase bilooyin in lagu xukmiyo waay, sababtoo ah dadkan awalba ayagaa ready u ahaa inay isdilaan. Ninkaana waa u fududeeyay niyadoodii, waxay niyeysanayeen u sameeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii meydadkii marka la baaray ayaa waxaa la ogaaday in dadkan la dilay ee jirkooga kadamaad ee lahayd. Kadamaadka waxaa weeyaan, asxaabe, calaamadaha madmadow. Hadda tusaale kale ani hadda intaas jug hadday iga gaadho, madow ay naqanaysa ama blue ay naqanaysa, saad u fahantidbo. Yacni dadkii jirkooga blue blue ayay lahaayeen qaybihii la helhelay. Marka waxaa la ogaaday in oo doctoorka meydadka baara wuxuu sheegay in dadkani aysan rabin in la dilo oo xoog lagu dilay. Taas macnaheed waxay la yiri: bal ninkan hadduu muu mental u xanuunsanyay. Waxaa loo diray doctor nafsi oo ninkan Takahiro baara. Markii la baarayay waxay qaadatay baaritaankiisu muddo 6 week ah, lix jalsadood amase lix appointment ayaa loo qabtay. Dhakhtarkii taqriirkan wuxuu sheegay inuu maankiisu ninkan yahay 100% saliim, inuu yahay 100%. Kadib maxkamadda waxay ku xukumiday 2020, sanadkii hadda lasoo dhaafay waaye, December 2020 ayaa waxaa lagu xukmiyey, maxkamadda ku xukmiday in dil lagu xukmiyo. Maxkamadda maalinkaas dalkaasi waxaa kasoo qayb galay 430 qof oo shacabka dalkaas ah ayaa maxkamada yimaadeen. Halkii maxkamadan waxayba qaadaa 16 qof. Xataa banaanka ayaa laga dhageysanayay xukunka oo microphone ayaa banaanka loo soo dhigaya shacabka si ay u maqlaan. Laakiin dalabka uu dalbaday, asxaabe, ayaa iga yaabiyay. Bal idinkuna ma yaabteen? Hadday haataa commentarka kusoo sheegay. Saaxiibkeen wuxuu dalbaday in Ma wuxuu yiri horta, se hadalku u yahay inaa udhiga waayo ah wanaagsan. Wuxuu yiri, aniga horta single ahuu yiri, ilmaadeerayaalo, ma guursanin, ma fahanteen? Fataat axlaamkaygiina ma aanan helin. Fataat axlaam waxaa waaye qof waliba human being ah waxaa maskaxdiisa uu ka sawirtaa qofka uu nolosha la wadaagi lahaa, soo maa? Hadda aniga kula hadlayo, intaanan guursan ka hor inta waxbaa iigu sawirna, kiyaa isdhahay wuu u dhow yahay, ilaan de waxa inta lagu sawiray iyo isku mid ma naqon karto, qof kaamil adduunkan ma jiro, laakiin kii u dhowaa ayaan guursaday. So adigana soo kalaan filaya, soo maha? Okay, wuxuu yiri marka fataat axlaamkayga amase gabadhan dream garaynaya inaan nolosha la wadaago, maadaama weli aanan helin oon anigana anoo 30 jir still single aan ahay, waxaan rabaa dowladda amase maxkamadu inay ii ogolaato ay idaayaan inta aan ka helayo gabadhii aan weligii riyada aan ku arki jiray, aan jeclaa inaan guursado, de ilmahayga hooyadooday noqoto. Intaan ka helayn, maadeerayaalo, iga qaleeya, singlenimo ma rabi inaan ku dhinto, yiri. Indha adeeg mahano walahi, ani indha adeegaa u arka kule. Bal waxaa u aragtay commentarka kusoo sheeg. Marka wuxuu yiri, waxaan rabaa inaad fursad ii siisaan in aan guursado. Muhiim ah inaan dhalo, laakiin inaan guursado, marka aan guursado kadibna ugu yaraan 3 bilood inaan naagteeda la noolaado ii ogolaada. Kadib dilkaad igu xukminaysaan halaygu xukmiyo. Taas waxay keentay in social media dalkaas Japan uu iswadagediyo oo lagu kaco, qaar ku qoslo, qaar la yaabo, qaar la yiraahdo inuu fursad uu halahan dhaba hadlay in la siiyo ma ahayn. Laakiin waxay u badan tahay in loo ogolaan doono, sababta sida la sheegay dalkaas Japan qofka marka la maxkamadeeyo oo dee hadda dilaa lagu xukmiyo, xukunku marka uu ku dhaco iyo inta laga fulinayo ugu yaraan 2 sano ayaa u dhexeysa, mararka qaarna ka badan ayay qaadataa. Taas waxaa dhici kartay fursad weyn u tahay inuu saaxiibkeen guursan doono. Laakiin waxaa su-aasha meesha taalaa waxay tahay, naagta yeelaysa inay guursato waa tee? Bal commentarka kusoo wadaaga. Waxaa kaloo fursad noo tahay gabdhahayga iyo wiilasha i daawado inaysan aminin qof waliba oo social mediaha laga barto. Waxaa dhici karta inuu yahay Takahiro camal. Dadku ma wada wanaagsana. Ilaahayna hana ammaansado, allahuma aamin yaa rab. I hope inaa wax ka faa'iideen. Bal sii share garay haddaad taqaanid gabdho social media dadka ka shukaansado, u share garay, u share garay, like fara badanna saar, subscribe haddaa saarna saar. Intaan ku kulmaan waxaa idinkaga tagaya anoo walaashin Hodane. Fi amaan illah.